Yuusuf Maxamed Cabdi, wasiirka wasaaradda maaliyadda, ayaa mar labaad waxa uu hor yimid shirgudoonka golaha wakiilada, iyadoo xildhibaanadii ka soo xaadiray golahaas oo dhammaan dhowr iyo 30 xildhibaan ay su'aalo ku weydiiyeen ku aadanaa miisaan sanadeedii uu shalay ka hor akhriyay golahaasi, isagoo wasiirkuna su'aalahaasi mid mid uga jawaabay. Su'aalaha iyo jawaabuhuna waxay u dhaceen sida tan.
Ina ilaalinaya ee u soo jeeda nabadgelyadeena aad iyo aad bay ugu yar. Waxay la tahay halkaa in dib loogu noqdo ayay la tahay oo loo kordhiyo, maadaama sicir bararkiina uu jiro, loo kordhiyo si ay maaragtay ay u sugaan nabadgelyadeena, iyaguna dee niyadu ay ku jirto. Taasi waa su'aasha.
Sidoo kalena hareeraheeda aada u badan horseeday gubanayaan. Waynu ognahay oo qaabkii hore amniga loo ilaalin jiray qaab ka duwan bay imika tahay loo ilaaliyo, u baahan xog dheeraada, u baahan qalab, u baahan khubro, u baahan hawl iyo maskax aada u badan. Waa ogeydey oo Somaliland madaxtooyadeedii la qarxiyo, harcad la qarxiyo, waa ogeydey, iyadoo intii ka horreysay maalin qurana aanu wax badi ku soo dhicin, taasoo adduunyada waxna aynu la wadaagno, waxna aynu la gaarnahay. Waana laga maarmaan xaaladda maanta aynu ku jirno inaynu daryeelno ciidamada qaranka ee kala duwan si maskaxdooda iyo muruqoodaba loo dhiso, waa qasab. Sanadkan waxaynu kordhinay 29%. Sidoo kale waxaan kordhinay oo aada u kordhinay qarashaadka la socodsiinta aynu kordhinay ee isticmaalaan ciidamada kala duwan ee qaranka iyo kharashaadka lagu horumarinayo saanadaha kala duwan ee ciidamadu kala duwan ay u baahan yihiin. Waa ognahay xaaladda ciidamada qaranka iyo booliiska iyo asluubta iyo sirdoonka iyo ciidamada kale kala duwan ee dalku uu leeyahay ay ku sugan yihiin, oo ah mid muhiimad gaar ah in la siiyo, gurmad ahna gurmadna u baahan, iyo faraqa lacagta kala dheerida ee kala dheer yihiin dadyowga, hadday xildhibaano tahay iyo hadday wasiiro tahayba, iyo ninka jananka ah. Waan dareemaynaa. Kolley waxay u baahan tahay inaan arrintaas ka kaashanno. Sanadkana intaasaynu awoodnay, sanadada dambena markay ugu yar tahay raashinadooda iyo guryahooda iyo caafimaadkooda iyo waxbarashadooda iyo arrimaha aynu aada uga qayb qaadano, aynu dhisno haddii aan la idhaahdo.
Waxaa kaloo la qurdaraynayey oo aad iyo aad dadku ay u daraynayeen warshadii sibidhka in meel lagu tiriyo oo weliba dadkan ku tartamaya laga joojiye le shares baanu qaadananaayo, dowladdu ay iyadu iskeeda u abaarto u hirgeliso oo warshadaasi la kiciyo si shaqaalo badanna loogu abuuro, sibidhka dabadda looga imanayana looga maarmo.
Waa hanti qarankani leeyahay sawirka iyo macdano kaloo kala duwan oo dalka daafiisa kala duwan ku kala jira in wax laga qabto waa muhiim. Laakiin kolley mar waloo kastaba waxa ku xadidaya, ku hogaaminaya waxa aad haysatay hayntaada. Wadoogta waad la socotaa, dalkani waa dal curdin ah, lacag toos ah oo deeqa oo fara badan aana cidisi dayn aan cid ka soo qaadan. Waxa quru dhoofin jirayna xoolo nool ay ahaayeen, xoolihii noolna la xidhay, wax kalena aan dhoofin, warshada aan lahayn, beera aan lahayn, macdano kaloo kala duwana aan lahayn, isla markaana cid dabada ka riixaysa ama waxa Ingiriisiga godfather loo yaqaana aan lahayn, ee dadka iyagu isku tashaday ee Ilaahayna la kaashaday un ah. Sidaa darteed waa arrin loo baahan yahay qof waliba inuu ka howlgalo sidaynu u suuro gelin lahayn riyada ah inay warshadeenna sibirka aynu dhisno kana dhabayno, maadaama sibirka aynu leenahay marka la qiyaaso uu yahay sibirka qura ee tirada yar ee dhammaantii isu dheeli tiran ee aan macdan kale iyo agab kale aan looga baahnayn meel kale laga keeno. Sibidhada ka soo baxay Itoobiya iyo Jabuuti macdano kale ka maqan marka lagu daro sibir ka dhiga, laakiin keenu waa isku dhammaystiran